Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khadka waxaa hadda noogu jira Ciid Xasan Muuse oo isagu ah siyaasi madax bannaan oo markaasi ka soo jeeda magaalada London. Maanta waxaanu ka hadlaynaa, halkan kaga hadlaynaa mushkiladda ka taagan magaalada Boorame, halkaasi oo ay dad shacab ah xabad rasaas nool ay ciidanka booliska iyo militariga Somaliland ay u adeegsadeen, islamarkaana ay dhaawac iyo dhimasho ay halkaasi shacabka ka soo gaadhay, ciidamada qudhooda ay dhaawac ka soo gaadheen. Mushkiladdan ayaa maanta waa ay ka sii dartay. Ciid Xasan Muuse oo ah isagu siyaasi madax bannaan, islamarkaana waayo arag u ah siyaasadda Somaliland, bal waxaanu maanta ka waraysan doonaa mushkiladdan maanta taagan, halka sida uu noqon karo iyo waxyaalaha kale ee ku hoos jira ee islamarkaasi ay dadka gacmaha shisheeye ay Somaliland ay ku soo wadaan. Waa tahay Ciid walaal, ku soo dhowow. Waad ku mahadsan tahay inaad nagu soo boqoto stuudiyahayga. Waan ku salaamaynaa marka hore, soo dhowow walaal.
Waad mahadsantahay walaal Mustafe, aad baan ku salaamaya adigana iyo daawadayaasha barnaamijkan iyo channelka.
Waa tahay walaal, waad mahadsan tahay. Ciid, saad la socota waa mushkiladda Boorama ka taagan maanta ee ay keentay xafladda buugga Xeer Ciise, sidee baad u aragtaa?
Bismillah. Runtii waa nasiib darro weyn oo mar kale qaranka Somaliland qabsatay. Waxaynu arkaynaa waxa weeyaan in dowladnimadeenii ay awoodi weyday inay ka hor tagto weerarada Somaliland dibadda kaga imanaya ama rabshadaha laga samaynayo Somaliland gudaheeda. Oo markaa waxaa la odhan jiray dowladdu indho quraantee leedahay. Indhihii quraanteeda ee dowladnimo ayaa runtii meesha ka baxay, let's say in the last 10, 15 years. Markaa kadibna maalinba maalinta ka dambaysana, sidaan anigu waan dareensanayn aaminsanahay, cadowga ayaa inagu xididaysanayey. Sidaa daraaddeed waxaynu sahli kari weynay amba ay dowladnimadeeni amba dowladdeenu ay awoodi kari weyday amba awoodi laadahay inay barnaamijyada ama dhagaraha loo soo maleegayo qaranka Somaliland inay ka hor tagto. Marka ummadna runtii dibadda lagama baabi'iye, ummadda gudaha laga baabi'iya. Waayo cadowga dibadda joogaa isagoo dibadda jooga kuma baabi'in karo. Wuxuu adeegsanayaa dadkaaga gudaha jooga ee innocentka ah iyo qaar isaga la socda. Kuwa cadowga la socdaa mar walba waa in yar, laakiin intii badneed ee innocentka ahayd ayaa khaladaadka dowladdu samaynayso farta loogu fiiqayaa oo la adeegsanayaa. Sidaa daraaddeed waxay helayaan cadowgii koobnaa ee gudaha joogay fursad markaa ay aragtidoodii iyo ajendahoogii iyo dhagarahoodii ay u qarsoonaa ay markaa ku fuliyaan. Marka taana khaladkeeda waxa le dowladda, waayo waxaasi waa inay sii aragtay ahayd oo ay kasii horjegtay. Marka xafladdan magaalada Saylac la rabo in lagu qabtaa, runtii sidan aan u aaminsanahay waxaad adeegsanaya, waxa laga yaabaa dadkaa wataa inay daacad ka yihiin, ee waxaa adeegsanaya dad iyagu daacad ka ahayn oo raba inay Somaliland khalkhal ku geliyaan, oo markaa narrativeska waxa u sameeya baryahan dambe ummadda reer Somaliland waxa u sameeya cadowgaa u sameeya. Marka mar haddii barigii tegey, galbeedkuna ha tago, Somaliland ha tago oo reer quri ha iskugu soo hadho, aragtiyaha noocaas ee cadowgu ku hadaaqo baryahan ayaa markaa in ay fursad halkaa ka dhex arkeen, fursad bay ka dhex arkeen halkaa sheekada xafladda Xeer Ciisaha ayay fursad ka dhex arkeen ay ka dhex heli karaan qorshahooda ah inay galbeedka Somaliland rabshad ka sameeyaan. Markaa galbeedka Somalilandna uu yidhaahdo Somaliland waanu ka baxnay, laakiin waxaan Ila tahay aniga uma suuro geli doonto biidni Illah.
Waa tahay. Waa sax wey, waa ta walaal. Ciido, waxaa jirta in arrintu hadda ay faraha ka sii baxday oo markaasi ay maanta odayaashii, salaadiintii iyo cuqaashii waxgaradka reer Boorama oo iyagu islahaa arrinta dejiya.
Ay shacabkii qudheedu ay rasaaseeyeen oo ay tuuriyeeyeen oo markaasi ay ka dhex taagan tahay odayaashii iyo shacabkii. Arrinta kale iyadana jirta, ciidamadii waa laga saaray magaalada. Yaa hadda ku dhex dagaalamaya magaalada?
De sidaan ku sheegay horta, cadowga guduhu beri baa jirtay cadowga gudaha kelmaddaa in laga xanaaqo, laakiin qaran walba oo adduunkan ka tirsan, dal walba oo adduunkan jira, cadow gude iyo cadow dibadeed ba uu leeyahay, especially waddamada xaaladahooda xaaladaha sensitiveka ku jira ee sida innagoo kale. Innaga dal bayna sheeganaya oo le waad naga mid tihiin oo qarannimadayna ka soo horjeeda oo geed dheer iyo geed gaabanba uu koraya sidii uu inoo dumin lahaa. Marka cidduu isticmaalaya mar walbana waa dad gudaha jooga. Marka kuwii gudaha joogay ee oo gobol walba jooga, shalay baan ka hadlay anuu arrinkan oon sheegay. Markaa sidan shalay sheegay, gobol walba way joogaan dadka raba inay Somaliland afka dhulka u daraan. Markaa kuwii joogay Awdale rabay iyagu Somaliland inay afka dhulka u daraan ayuu cadowgaasi isticmaalayaa kuwii dibadda joogay ee Soomaaliya ay ka mid yihiin. Sidoo kale Jabuuti ayaa ku lug leh oo marnaba qarannimada Somaliland iyadu raali ka noqon oo mowqifkeedu cad yahay. Marka inay Boorama ka dhigaan, hamigooda ugu weyn waxa weeyaan inay Boorama ka dhigaan Laascaanood labaad, oo berigii rabshadda Laascaanood socotay ayaa channelada dadku social mediaha, especially Twitter spaceyada oo iminka X la yidhaahdo, ayaa markay ka hadlayaan dadka reer Laascaanood ay rabaan inay baraarujiyaan dadka reer Borama, waxay ku odhan jireen: "De laaya dadka, haldoorkiina laaya, sidaan annagu haldoorkaygii u laynay la socday Somaliland." Marka maanta haddii la yidhaahdo Suldaan Dhawal baa lagu toogtay Borama, dee reer Borama way kacayaan. Marka ajandahooga ugu weyn waxa weeyaan inay kii ay toogan karaanba toogtaan oo xabadaha Xaafad walba qoryo Somaliland qoryo way yaalaan guri walba.
Si markaasi arrintu ay usii dhabaqdo.
Marka intay qoryihii la soo baxaan, raggii joogay gudahee kuwan Awdal State la yidhaahdaa ku xidhnaa ay abaabulaan, kadib la toogto dadka shicibka, la toogto, la yidhaahdo waxa toogtay yihiin ciidamada. Waxaasoo dhan way soconayaan. Waa I will not be surprised oo waa wax runtii dhacay oo dhacaya. Inan waxaan daawanaya xalay reer Awdala mooye inay qurbaha joogtay inay gudaha joogtay, siday uga sheekaynaysay wallahi waad yaabaysa. Waxay tidhi telefoona ayaan hayaa, yacni in hadal lagu hadlayo in lasoo duubay baan hayaabay tiri. Waxay tidhi waxa dadka tooganayay shicibka ka mid ahaa dad shicib oo reer Boorama oo Awdal State ku xidhan ayaa ka mid ahaa bay leedahay.
Waa pointiga hadda aad sheegtay, sidii arrintii ka dhacday Laascaanood oo kale, sidii arrintii Laascaanood ka dhacday.
Tii baa la copy garaynaya, tii baa la copy garaynayaa. Xukuumadtaad joogtaana way ka dhacsan tahay oo anigan kule yani in dee iskama dhacayso arrin wal arrin iska dhacaa ma jiro. Meel walba waxa khaladka xukuumadda ayuu cadowga guduhu ka faa'iidaystaa. Marka xukuumaddu waxay ahayd wax inay kasii baaraan degto.
Waa point fiican waa halkaasi. Aan su-aasha kalaan ku weydiinay waxay tahay, madaxweynuhu shalay wuu khudbadeeyey, wuxuu sheegay in maxeeday la isdejiyo oo shacabka maaragtay ay isdejiyaan, ciidamadii wuu amray inay ka soo baxaan. Saakadan waa uu hadlay, waxa uu sheegay in uu yidhi buuggaa xafladdiisii waan joojinay. Marka ciid, maxay kula tahay, maadaama adigu aad tahay nin siyaasi madax bannaan oo horena maaragtay siyaasadda ugu soo jiray, khaladka dowladda halkaasi ka muuqda, madaxweyne dhan oo qarankan hogaaminaya oo mushkiladii soo hortimi inuu laba hadal oo kala duwan oo laba casho isku xiga uu soo saaro, maxaa kula tahay? Maxaa arrinkaasi sababay? Shalayba uu odhan karayay inuu yidhaaho waan joojiyey. Maxaa bedelay marka?
Markii labaad maaha, waa markii saddexaad uu hadal uu go'aan soo saaro kii hore uu ka noqonayo. Bilowgii madaxweynuhu wuxuu ku yidhi gardaha kuwan la yidhaahdo Ciisaha oo Etoobiya ka yimid oo Hargeysa yimid, Somaliland yimid, wuxuu ku yidhi waad qabsanaysaan, oo waa ku yidhi 5-ta December baanu kula ballannay. Kadib waa tii uu joojiyey ee uu wasiirka arrimaha gudaha uu hadlay ee uu yidhi waanu joojinay xafladdii.
Waan joojiyey, waa run ha.
Kadib haddana waa kii shalay maahe daraad uu wasiirka warfaafintu hadlay ee yidhi waa la fasaxay.
Wasiirka Waa the same.
Maantana waa kan hadlay amba xalayna waa
Template ilaa madaxweyne isticmaalaya wey.
Eg.
Xalayna waa kan hadlay madaxweynuhu ee yidhi waan joojinay. Eeg, waxay kutusaysaa inaanay talo haynin xukuumaddu. Xukuumaddu talo ma hayso. Waxay ahayd bilowgiiba markii ay soo baxday xafladdaasi, reer Awdal si qayaxan bay u diideen. Intaana go'aan laga soo saarin kale, waxay ahayd in labadan beelood la heshiisiiyo si looga dhex saaro xitaa dadkan ku dhex jira ee raba inay munaasabadda ka faa'iidaystaan, inay Somaliland gacanta ku dhigto sheekada xafladda iyo waxeedoo dhanba oo ay Somaliland hantido ayay ahayd.
Way caddeeyeen mowqifkooda.
Oo marka labada reer la heshiisiiye, la maxaa la yidhaahdaye, si laab xaadhana waayo dad eg laba qof oo is haysta dee ma odhan kartid wixii ay isku haysteen adigoon dhexdhexaadin oon u garnaqin ma odhan kartid iyagiina kaa sugaya inaad u garnaqdo, ma odhan kartid mid ma raaci kartid, haddana ka kale raaca, haddana ka kale, haddana ka kale.
Xal laga gaaro dee. Ha, maadaama aad dowladdii tahay, xukuumaddii baa tahay, waad u dhaxaysaa.
Ha, shakigii unbaa sii badanaya. Marka waxay waxan bay intaan horta markay sheekadu soo baxdayba inaa markii weliba especially Ganduu Hargeysa yimaadeen, fursad bay ahayd inuu u yeedho odayaasha Samaroon bay ahayd ina halkaa la fadhiisto oo la isku laab xaadho oo qodxaha laga guro wixii maxay ahaday arrinkaas qodxihii ku jiray laga guro, markaa la isfahmo, wax la isku afkarto ayay ahayd. Laakiin nasiib darro xukuumaddu may samayn. Markaa ma cid baa ku dhex jirta xukuumadda laftigeedaa la dhex fadhiyaayo, sirdoonkii Soomaaliya dhex fadhiyaa iyo waddamadan cadowga inagu ay dhex fadhiyaano, markaa in iyagaaba fuel garaynaya in dhibaatadan. Ma tala xumo ayaa halkaa ka gaadhay iyo in maxay ahaday tala baahsanaan baa xukuumadda halkaa ka gaadhay, ma garan karo. Labada siyoodba way noqon kartaa in laynagu dhex jiro oo madaxweynuhuna nin aragti dheeroo fahmi kara, waayo sideedaba madaxweyne qaran, marka qaran walba madaxweynihiisa waa go'aamadu qaadanayo waxa ka dambeeya xog la siiyey oo hay'adihii ku shuqul lahaa ay siiyeen.
Sax.
Xogtaa madaxweynuhu wuxuu ku daraa aragtidiisa khaaskaa ayuu ku daraa oo uu ka baaraandegaa. Even xogtaa haddii uu ku qanci waayo uu is yidhaahdo danta qaranka kuma jirto, uu xogtaa la siiyey talada ay leedahay qaado, mid ka duwan buu qaadan karaa ya.
Sax.
Marka madaxweynuhu mar walba waa inuu ahaado nin ka aragti dheer cid walba meesha joogta, sirdoonkiisa adkaysta oo sirdoonka qof ku xeel dheer taliyo uga dhigta.
Waa sax.
Hay'addaa sirdoonka aad baynu u dheelsannay, waana sababta Somaliland runtii heerkan maanta u gaadhay. Madaxweyne Cirana dhulkun buu sii geliyey xaqiiqatan.
Laakiin waxaad moodaa halkaan kaa dhex galo, Ciidow, waxaad moodaa nidaamka hadda si u socdo, maadaama external factorieska meeshan gudaha gacmaha kula jira, sida hadda Jabuuti oo kale, dowladda Muqdisho oo kale, waxaad moodaa in hadda dowladda iyaga laga hageeyo, bannaanka laga hageeyaad moodaa. Waayo maxeeday dowladdani way cusub tahay, wixii iyaga agenda ama policy u qarsoon inagu ma ogin. Waayo laakiin waxay hadda ay meesha ku fadhiyaan, ay mandate-ka hadda ay ku haystaan, gacanta ay ku hayaan, waxay tahay waa nidaamka Somaliland ay u yaalay dastuurka iyo xeerka iyo qorshaha waddanka si xora loo doortay. Laakiin ajendahan qarsoon ee aan la arkayn hadda waxaa jira problemkii sida hadda e visa oo kale, dowladdu totally waa joojisay, kamaba hadashaba, dadkiina waa ay dhiban yihiin. Marka ma la odhan karaa dowladdan macnaha bannaanka ayaa laga maamulaya?
Wallahi anigu de xog ma hayo oo aan idhaahdo bannaanka laga maamulaya, laakiin waxaan arkaa waxaan arkaa
May aragtidaada sheegaya markaad cabirto, inagu xog ma hayno, laakiin waxbaanu analyse garaynaynaa, waxbaanu falanqaynaynaa.
ha maya, xog aan idhaahdo ma hayo, laakiin waxaan arkaa anigu markan aragtidayda aan cabiro, waxaan arkaa in hogaamiye aan runtii in leadership characteristics amba leadership skills, waayo hogaanimada waa loo dhashaa walaalo. Hogaamiyenimada wax la barto maaha, inta la barto waa in kooban, laakiin waa loo dhashaa.
Waa sax wey.
Marka waddan madaxweyne yimid waddan dagaal ka dhacay, qayb ka midi maqan tahay, dadkiisii isu sanbanaanayn, isku laab xaadhnayn, dee hawl culus baa u taalay. Marka maanta inay waxan just sanad kadib waxani maanta dhacaan, dee may ahayn. Haddii uu nin aragti dheer la yahay oo raba oo cashar ka bartay wixii labadii saddexdii sannadood ayna dhaafayna soo maray, cashar ka bartay oo isleeyaanay waxaasi adigana kugu dhicin, tani maanta may dhacdeen de.
Waa xaqiiq wey.
Ceebtan maanta dhacday ee saddexda goor uu kala hadlay may dhacdeen. Markaa halkaasi waa qodob. Ciddii la talin lahayd iyo hay-adihii maxay haday dee xogta siin lahaa, hay-adahaasina hay-ado maanta adagoo si adag uu dhisay maaho, dad skillskeedii la lageeyey maaha. Wasiiradu doortay badankooda wasiiro political minded maaha oo siyaasad hore ugu soo jiri jiray, in qarannimada, geedi socodka qarannimada la soo socday oo maxay haday Somaliland de dad Somalilandnimada lagu yaqaanay oo activist hore u ahaa amba politicians hore u ahaayo. Waxa kaga jira ninkan saxaafadda warfaafinta shalay maaha daraad hadlayey, ninkaabaa kaga jira. Qof aad is odhan karto oo nin geedi socodkii Somaliland la socday intaan xasuusto, ninkaabaa kaga jira. Marka nin qurba jooga oo xisbinimo ku bilaabay Somaliland ba inuu ka warhayo amba kada amba daneeyaba ya ama aan isagoon xisbiba ku jirin laga soo waariday dabadee la yidhi bu wasiir noqo, muxuu kala socdaa siyaasadda iyo dowladnimo iyo Ya ha, iyo duruufaha iyo challengeka yaala meesha iyo geopoliticska Geeska Afrika waxba kalama socdo.
qadiyadda Somaliland iyo xaaladeeda. Waa xaqiiq wey.
Markaa dabcan markay ku habsatuunbuu ayuunbuu baraarugayaa.
Waa tahay, Ciid. Su-aasha kale weydiinaya walaal.
Marka duruufaha maanta xukuumaddan haystaa waa taa weeyaan.
Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, walaal Ciid, mushkiladan hadda Boorma ka dhacday waxa ay faa'iido ka dhex helay kooxda la yidhaahdo Awdal State. Marka adiga aragti ahaan maxay kula tahay, Awdal State maxay kaga duwanaan kartaa Laasacaanood arrintii ka dhacday oo kale? Balse xaggeese macnaha gaari karan in hashon ay socoto oo dagaalkuna socdo oo dhibaatadu abuuranto oo burburku baaba'o oo gobolka Awdal la baabi'o? Qorshe ay wataan ayagu waa noocaas. Marka sidee buu ugu horgeli karaa? Xaggan xadka Etoobiya ka xigta, xaggana Jabuuti baa ka xigta. Marka dabka ay bilaabayaan, hadda ay bilaabeenba, sidee buu ugu hirgeli karaa inuu muddo dheer u socdo?
Wallahi walaal, horta dadka reer Awdal ma inta gudaha joogta majoritygoodu qarannimada Somaliland iyagaa lahoo waxay aaminsan yihiin inay iyagu leeyihiin. Somaliland sidaynu ognahay 91-kii baa lagaga dhawaaqay magaalada Burco, in 93-kiina magaalada Boorame ayaa lagu sii taakiidiyey. 91-kii Burco SNM baa loo dhiibay 2 sannadood oo kumeel gaadha. Labadii sannadood ee kumeel gaadhka ahayd way la rafteen, dowladnimadii may hana qaadin.
Waa garta.
93-kii magaalada Boorama lagu taakiidiyey oo dib boodhka haddana looga tumay. Cigaal baa lagu doortay, Ilaahay u naxariistee. Halkaabay wixii la odhan jiray axdi qarameedka lagu sameeyey oo markaa lagaga baxay labadii sane kumeel gaadhka ahaydee in SNM loo dhiibay inay talada hayso. Markaa reer Boorame laga bilaabo even 91-kii markii Burco la tegayey, dadka aragtida ah in Somaliland madax bannaanideedii la soo noqoto reer Boorama ayaa lahaa, oo kelmadda la soo noqoshada waxaan dhegaystay Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali Jawhar oo ka sheekaynaya oo leh: "War waynu go'aynaa odhan mayne, waxaynu odhanaynaa waynu la soo noqonnay madax bannaanidayadii," oo dee kelmadda dhab, kelmadda saxda ah sharciya.
Marka isku soo duub ahaan, shacabka Boorama waa dad rasmi ah.
Marka reer Boorama waa dadka reer Boorama waa dadka noocaasa.
Waa garta.
Ha, reer Awdal waa dadka noocaasa. Marka sidii Laascaanood ay uga suuro gashay in dadkii dibadda joogay ay toodii marsiiyaan, ay dumiyaan, oo dabcan Jilaacii iyo xukuumadda talaxumooyinkii halkaa yaalayna ay ka faa'iidaysteen iyo kacdoonkii iyo mucaaridkii jiray iyagu waktigaas ee dee qarannimadii iyo Muuse isku qaaday. Maanta uma malaynayo inay Awdal State u suuro gelayso. Reer Borama waa dadka aan dad kuu sheegaya ee Somaliland inay iyagu leeyihiin aaminsan yihiin 90% dadka gudaha jooga. Inta yar markaa inta badan baa hafinayso. Markay odayaashoodu la hadlaan, madaxdoodu la hadasho, laysu caqli celiyo, dee magaaladaa shidan ee Somaliland oo dhan dalxiiska u tagto, dadka reer Borama ma yeelayaan inay mid nin qurbaha joogo oo Borama weligii arag amba ay ugu dambeysay 80-kii inuu dumiyo, dee kama yeelayaan.
Waa run, waa xaqiiqo weye.
Marka waa wakti kooban bay noqon doontaa. Iminka qaar baan arkayay xitaa lex ciidankaanu ka soo baxno, waxaanu ku baaqaynaa inta ku hadhayna inay ka soo baxdo. Uma malaynayo inay ciidan, nin ciidan oo Samaroon oo ciidanka qaranka ku jira inaan halkaa ka hadlay oo mid qurba joogi la soo hadlu $1000 u soo diray inuu hadalkiisa aqbalayo. Laakiin tala waxay ag taallaa eg Waxay ku xidhan tahay kuwaas inay guulaystaan, sida kolba xukuumaddu arrinka uga shaqayso.
dowladda.
Tala waxay ag taallaa xukuumadda sidii dadkan reer Boorama loo dejin lahaa, sidii arrinkaas Saylac jira amba sheekada Xeer Ciise yacni in loo dhammaystiri lahaa. Oo waayo haddii na boog dusha laga dhayo dee in ku jiro maxay haday infectionkii ya dee ma bogsanayso. Marka waa in hoos loo daadegaa oo labadan reer inta Somalilanderkee dee furaha shisheeye ku jirin la isu keenaa, la heshiisiiyaa, Saylacna ay noqotaa magaalo Somaliland oo la wada degan yahay oo labada reer wada degan yihiin, ee aanay noqon Saylac magaalo reer sheegto.
Waa tahay.
Magaalo qura maaha, Mustafaw. Eeg, qarannimadeena waxaa sii saqiirinayaa siyaasadiibaa qabiil, siyaasiyiintiibaa qabiil isticmaalay oo maanta iska daa Saylacoo dee Hargeysaa la sheeganaya, Berbera la sheeganayaa, Burcaa la sheeganayaa, whatever, Oo maalin walba dad baad arkaysaa le magaaladeeda maxaygayaga maogtay.
Waa mushkilad ka jirta weye.
Waa ceeb weeyaan. Qof reer magaali, eg, qof reer magaali, dadka reer magaalkii magaalada waxay ku sheegtaan waanu ku soo kornoon ku soo barbaarnay, oo markaa baad noqonaysaa reer Berbera, reer Burco. Ninka Berbera ku dhashay ee ku barbaaray ee dhalinyaronimadiisii up to 20 ku gaadhay ee ilaa hadduu doono maanta joogay ee dhowr iyo 30 jirka amba 40 jirka amba 50 jirka, dee reer Berberenimo wuu ku faani karaa, wuu ku faanaya. Laakiin in qabiil nin aan Berberaba ku dhalan in uu qabiil ugu faano, amba nin aan Hargeysaba ku dhalan, amba nin aan Burcaba ku dhalan ya oon ku barbaarin uu qabiil ahaan magaalo ku sheegto.
Waa mushkiladaha laga dhaxlay dagaaladii sokeeye.
Markaa dadkan Seylac sheeganayaana waa dad jooga, badankoodu joogaba Ethiopia iyo Jabuuti, waana dad reer magaala. Markaa ceeb bay ku tahay iyaga laftigooda inay yidhaahdaan magaaladeydii Saylac. Markaa Saylac dadkaa wada deganay Ilaahay ku beeray jooga imika in la heshiisiiyaa muhiim.
Marka xalka, aan kaa dhex galay Ciidow, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiin waxay tahay, xalku muxuu yahay? Maxaad u aragtaa adigu xalka arrinta lagu dejin karo maarata magaaladan iyo dhibaatada ay kaga baxdo, buuggan Xeer Ciisena isagana xalkiisa xal laga gaaro, maxay kula tahay?
De walaal, xalku mid weeye, laba maaha. Xalku waxa weeyaan, horta waxaan daawanayay maanta iyadoo labadii madaxweyne hore, Muuse Bixi iyo Daahir Rayaale Kaahin, ay hadleen Oo arrimo dee oo ay Islamarkaana madaxweyne Cirana la hadleen oo dee arrin ay isla gaadheen.
Way hadleen maanta. Uga hadleen.
Marka sida ay u hadleen ee ah in horta maadaama dhaawac iyo dhimasho ay dhimasho iyo dhaawac uu yimid, arrinkan sheekadan xafladda la joojiyo waa number one, waa muhiim. Kadibna labada reer la heshiisiiyo intaan xaflad waktigeeda iyo sheekadeedaba laga hadal, labada reer la heshiisiiyo oo dadkan Somaliland, reer Somaliland ee Somaliland Ilaahay ku beeray ee labada reer baa la heshiisiiyo, la isu keeno. Xalku waa taa. Kadib laga hadlo xaflad iyo sheekada. Maanta xaflad ma taagnaba. Marka laga heshiiyo ayuunbay xafladdu iman kartaa.
Marka xalku waxa weeye aad leedahay in labada reer la heshiisiiyo marka hore.
Exactly, ha, la heshiisiiyo.
Halkaasi oo ah halka sirtu ka qorantay.
Horta imika La boogadhayo dadkan de dhaawacmay, kuwa dhintay la aaso, in Dadkan reer Boorame ay kacsan la dejiyo, kadibna loo galo heshiisiinta labada beelood. Horta laysoo fadhiisiyo, dee la heshiisiiyo, ha, kadib markaa marka laga heshiiyo goor ay dhacayso.
Marka waxaad leedahay waxay ku xiran tahay dowladdu sidii ay hawshaas u gasho, weliba ay ka bilowdo in macnaha labada reer marka hore la heshiisiiyo, oo markaa meesha marka arrintaa la xaliyo kadib, markaa dowladdu waxay buuggaa iyo arrintiisa ay ka yeeli doonto markaa la galo, maadaama ay markay heshiisiyaan labada reer dee waxay heshiis ku yihiin.
Waa caynka, waa caynka. Dadkani waa dad walaala ah, dadka walaaliine isku dalki iyo isku deegaankiina markay soo fadhiistaan, dee wixii ay isku hayaan ay ka wada hadlaan, heshiisunbaa ka dambeeya. Marka cidda u odayee u hoggaanee ay tahay inay dee hogaamisay ku hogaamiso dariiqaasina waa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Xukuumadda lagu fadhiyaa habka sida ay u gasho hawshaas. Waa tahay, Ciid.
Xaqiiqa.
Maxaa talo aad usoo jeedinaysaa dowladda Somaliland iyo shacabka reer Borame?
Dowladda waxaan soo jeedinayaa inay sidaas samayso de inay arrinka la dejiyo, sidoo kale inay ka waantowdo inay dee rabshado abuurto, waayo rabshadan iminka xukuumadda abuurtay waa laga baaqsan karaya.
Waa runta, ha, xukuumadda.
Madaxweynuhu isagoon labadii dhinac midna la kulmin oo amba isu keenin oon heshiisiin, iyagoo weliba labadooduba u yimid, yaa waa nasiib daro xaqiiqatan, mooye cid la talisay. Waa nasiib daro, nasiib darro weyn weeyaan. Marka de hadday sidan kusii socono, runtii halis baynu ku jirnaa, laakiin inuu khaladkaa mar dambe madaxweynuhu sameeyo maaha.
Waa tahay, shacabka Boorama maxaad odhanaysaa?
Shacabka?
Shacabka reer Boorama maxaad odhanaysaa macnaha
Shacabka reer Boorama waxaan odhanayaa waxa weeyaan, horta waxaan odhan horta intii inaga dhimatay inaynu Ilaahay uga barino inuu u naxariisto, u dembi dhaafo, kuwa dhaawacmay inuu Ilaahay u boogadhayo. Shacabkana waxaan leeyahay iska ilaaliya kuwa iyaga aragtidoodu tahay ee inagu dhex jira ee ah inay Somaliland dumiyaanay Boorama Somaliland Booramo dunsan ay arkaan oy markaa ay ku faanaan Booramaanu dumin. Kuwaa iska ilaaliyaan leeyahay, waayo kuwaasi waa kuwa xaqiiqada ka fog, waa kuwa aan arag xaqiiqada Boorama taala ee Somaliland taala, ee aan arag maalin walba boqolaalka gaari ee Somaliland waddadaa Boorama sii haystee, Boorama dalxiiska u taga, Boorama deegaan ahaan u taga, Boorama jaamacad u taga. Marka dadka reer Somaliland, Boorama iyo inta kaleba, dad isdiidan maaha, waa dad Ilaahay isbaday oo kumaan kumaan kun sannadood Ilaahay in deegaankaa ku wada abuuray, qaran wada samaystay, iyagoo iska raali ah oon midna xabad madaxa lagaga hayn oon la gumaysanayn. So cid la gumaystaa ma jirto Somaliland, beel beel kala gumaysan kartaa ma jirto. Dastuurkeennuna uu inoo diidan yahay taas. Dabcan maamul xumo way dhacdaa.
Waxaad leedahay nabadiina ilaashada, Noloshiina ilaashada, magaaladiina ilaashada.
Ha, maamul xumo Way dhacdaa, maamul xumo ma way dhacdaa, Mustafow. Meel walba, magaalo walba way ka cabanaysaa maamul xumada iyo wax tabashada way jirtaa, laakiin qarannimadeena aynu ilaashano, walaaltinimadeena aynu ilaashano, taabaynu ku tamarinaynaa insha Allah. Beri ka maalin Ilaahay hoggaan de ka aragti dheer kuwa maanta jooga haddii uu inoo keeno, waynu intan aynu maanta haysano iyo in ka badan waynu gaari karnaa.
Insha Allah.
Laakiin dadka iska jiraan leeyahay qurba joogga ah ee iyagu xumaan mooye wax kale ka shaqaynay.
Waa tahay, Ciid. Waa tahay, Ciid walaal, waad ku mahadsan tahay barnaamijkaad nagala qayb qaadatay. Arrintani kolba waa arrin soconaysa, dibna waa laga yaabaa inaan isugu soo noqonno oon doodab aan ka samayn arrintan. Marka walaal, aad baad mahadsan tahay, Ciid, waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat.